War degdega, xaalad quusa ayaa ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aana qabiil oo leesdilayo inta leesla soo dhaafay ayay dadkii shacabka ahaa ama qabaa'ilkii waxay marayaan in qofkii la dilo meydkiisa la gubo. Muuqaaladan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada haystay, iyadoona qof 80 jira ama oday waayeela oo 80 jira ay koox maafiya ah intay qabatay oo dishay oo nafta dhaafisay, ka gadaalna ay meydkiisii deb ku shiday oo tubaal ay ka dul samaysay. Muuqaaladan saacadihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga xumaaday, waana marxaladii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed ay marayaan. Deegaanada gobolka Mudug dhowaan waxaa ka dhacay in hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed hal goob lagu wada xasuuqo oo gaaraya tiradoodu ilaa iyo afar ruux. Laakiin maanta waxay maraysaa qofkii la dilo in meydkiisa halkii laga aasi lahaa deb la qabadsiinayo oo lagu dushiisa laga shidayo tubaal weyn ama deb weyn lagu kor shidayo, sida aad u taqaanba. Marxalad quusa ayaa halkan ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudugna. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ka socday wax la qaadan karo ama la qiyaasi karo ma aysan ahayn. Tallaabo ay qaadeen maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ma jirto. Kufsigii dhibaato kasta ayaa maanta ka taagan Soomaaliya, laakiin labadan deegaan si gaara ayay arrintan uga taagan tahay. Bal muuqaalkan ila daawo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaan kadibna hal fariin halkaan ka diraa rabaa. Fariinta aad dirayaa waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah anoo jiqdi ku jiro 25 dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaan kadibna.
Waa meydka oda 80 jira ah oo la dilay, ka gadaalna deb la qabadsiiyey. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadka Soomaaliyeed dhegahooda ama waa dhacdadii ugu xanuunka badneed oo dadka Soomaaliyeed dhegahoodu ay maqlayaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey beesha Gaaljecel oo arrintan ka carootay, tallaabooyin saacadihii lasoo dhaafay ee qaaday, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo qoryaha isugu dhiibaya dadka shacabka ah, sidoo kalena ka shaqaynaya maamulkiisuna ilaa iyo iminka uusan tallaabo ka qaadin waxa dhibaatada ah ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Galmudug meel ka daran ayaa soo baxday. Haddii Galmudug ama deegaanada maamulka Galmudug aanooyinka qabiilka la isugu leyn jiray iyo Hirshabeelle, maanta waxay taagan tahay Koonfur Galbeed. Waxaana intaa u dheer in qofkii la dila meydkiisa la gubayo oo aan laga tegayn. Beri qabiilka kale ee qofka laga gubay maanta, beri waxa uu samayn doonaa qof ayuu dili doonaa, ka gadaalna waxa uu samayn doonaa inuu meydkiisa gubo, asigoo kaga jeeda inuu kaga aarsanayo beeshii shalay dhibaatada u geysatay. Maxay kula tahay? Sidan ma lasii daawan karaa? Soomaaliduse xaggee u socotaa? Lafta Gareensa muxuu tallaabo u qaadi laayahay? Beesha Gaal Jecel iyo beeshan kale ee sidaan isu leynayaasa dad Soomaaliyeed oo ku dhex baxa maxaa loo la'yahay? Maxaase halkan ku jira? Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay muuqaalkan aada arkaysaan oo qiiqa iyo isugu jira ayaa baraha bulshada haystay. Waxaa la ogaaday inuu yahay oday 60 jir ah oo maleeshiyaad hubaysan ay nafta dhaafiyeen, ka gadaalna markii ay dileen oo si silaca ay u dileen ay qabteen, debna ay qabadsiiyeen oo tubaasha aada arkaysaan ay ka dul sameeyeen. Waa meeshii ugu dambeysay ee qof bini aadana ixtiraamkiisa lagula xadgudbi lahaa. Haddii qofkii la dilay si kastoo loo dilaba, haddana waxaa la marayaa in meydkiisa la gubo oo xurmadii Ilaahay u sameeyey laga qaado. Bini aadanka waxyaabaha uga duwan yahay makhluuqaadka kale waxaa ka mid ah in markii la dilo ama uu dhinto la aaso oo aan lasii arag, laakiin iyagu xurmadii ayay ka qaadeen, naxariistii ayayna ka tegeen sida muuqata. Ninkani waxa uu ka dhashay beel ahaan beesha Gaal Jecel, waxaana dilay beel kale oo dabcan kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay dagaal ka dhexeeyaan ama aanooyin qabiil ay ka dhexeeyaan beesha Gaal Jecel. Dhowaan ayay heday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada, waa gobolka Bay, arrin middan la mida ayay ka dhacday. Dhowr qof ayaa lagu dilay, dhibaato ba'an ayaa halkaasi ka dhacday. Beesha Gaaljecel iyo beeshan kale marka waxay isla gaareen marxalad qofkii la dilo oo indhaha la saaro oo beesha kale ka tirsan in la gowraco ama sidoo kale nafta markii la dhaafiyo dab la qabadsiiyo. Maxay kula tahay? Aragtidaada ila wadaag.
Tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa beesha Gaaljecel? Waxay ka dhacda arrintani Wallaweyn oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maamulkaasi ilaa iyo iminka tallaabo ma uusan qaadin oo indhaha ayuu ka daawanaya waxa halkaasi ka socda. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Sida xildhibaanada u sheegeen, walaalayaal, sharcigan hindisharciyaadka maanta na horyaalo horta arrin sahlan ma aha. Sideedii wixii islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin, waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxooshada ka socota haddaan la caddaynin, yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Arrimahan waxyaala markii jinsiyadda markii lasoo qaado, Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay azaaniyat wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa miyata jaldatin buu qur-aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas, weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu dilo. Marka zinada oo maaragtay oo dadka raalli isku yihiin, yani marmar waa qarsoontaa, saas maaragtay dadka ma ogaan karaan. Saasay arrin maaragtay badana yani dembiyadeedii inta badan la heli karin. Laakiin kufsiga waxaa u dheer qof la dilay, jir ahaan loo dilay, haddana kufsina looga zinadiina looga daray wey. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli la isku yahay imida kaleba waa xaaraam haddii la ogaado, ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaan lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas. Ilmo saqiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday, walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanhiyaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahin. Haddaan la sheegin, see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusaya, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxish ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheego baa wixii lasoo wada. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxish ku anigu waxaa la yidhahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Reg baa reg wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno, ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahnaa la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirka wuxuu noo sheegay in hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen, guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsakooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteenna mamnuuc ku ahaa oo bani aadamnimada mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharciga kalena waa qiibinay, kana guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa, yacni degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baarandegdeen diiniyan iyo maaragtay bani aadanimaba aad meel soo saarteen nagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.